بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا، ثم أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد. وقال الله تبارك وتعالى: لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. وقال ربنا جل جلاله: فإنما يسرناه بلسانك لعلهم يتذكرون، فارتقب إنهم مرتقبون. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: إن الذي ليس في جوفه شيء من القرآن كالبيت الخرب. وقال عليه الصلاة والسلام: يؤتى بالقرآن وأهله الذين كانوا يعملون به في الدنيا، تقدمه سورة البقرة وآل عمران تحاجان can صاxibihima، أو كما qaala calayhi الصلاة والسلام. إخواني أخواتي، وفقني الله وإياكم لما يحب ويرضى. Insaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkan wuxuu u keenay liamrin cadiim wakhatbin jasiim. Inta badanna dadku khaflay kaga jiraan arrintaa Ilaahay adduunka u keenay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaad fara badan ayuu dhulkan ku abuuray. Ardadan ama dhulkan aan degannahay makhluuqaad fara badan baa Ilaahay ku abuuray. Makhluuqaadkaas fara badan Ilaahay insaanka ayuu ka fadilay, kama qaala rabbuna: walaqad karamnaa banii aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxr warazaqnaahum min alطayibaat wafadalnaahum cala kaiirin miman khalaqnaa tafdiila. Bani aadamka Ilahay wuxuu yihi waanu karaamaynay, waxamalnaahum fi lbari walbaxr. Insaanka maxmuul baa laga dhigay. Bani aadam waa maxmuul, waa la xambaarsan yahay. Kuwa kale iyagaa wax xambaarsan, laakiin insaanka waa la xambaaray. Waxamalnaahum fi lbari walbaxri iyo jawiga wax dhan baa soo gelay. Makhluuqaadka Ilahay u taysiiriyey in insaanku uu maxmuul noqdo, kor loo qaado. Warasaqnaahum min alayibaat, ayibaadna Ilahay wuxuu yidhi waanu ku arsuqnay. Kulligeed waxyaalaha Ilaahay nicamkaa uu sheegayo mafhuumkeeda ayaad ka fahmaysaa makhluuqaadka kale waxa la siiyey. Fi lakhiir Ilahay wuxuu yidhi wafadalnaahum calaa kaiirin miman khalaqnaa tafdiila. Makhluuqaad fara badanoonu abuuray ayaanu Ilaahay wuxuu yidhi insaanka ka fadilnay tafdiil weyn oo aad u badan. Ayib, adiga iyo insaan haddaad tahay iyo makhluuqaadka kale Ilahay ma kala xigtaan. Low mas'alat nasab hadday tahay, Ilaahay nasab ugama dhowid, lianna Allaha laa nasaba lahu. Allahu rab alcaalamiin lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Hadday arrintu saas tahay marka albaqar waalbashar fi hadihi alkhasla sawa, waa isku mid. Lo'da iyo dadku waa isku mid. Neefkan ama sacan ama dibigan iyo adigu Ilaahay ma kala xigtaan. Yani Huwa makhluuq, waa la abuuray, adigana makhluuq baa tahay, waa lagu abuuray. Ilahayna kama xigtid nasaban, walaakin rabb alcaalamiin baa ku doortay oo ku tafdiiliyey oo kaa fadilay makhluuqaas uu abuuray, oo waxyaalahan uu Ilaahay uu sheegayo oo nicama uu kugu manaystay adiga. Wa ahamuhu alcaql, insaan caaqil uu kaa dhigay, wax kala garanaya oo wax fahmaya oo idraak leh. Markaasaa lagu arsuqay, markaasaa waxaasoo khayr lagu siiyey. Insaanka Ilaahay fadilay, tafdiilkaas la siiyey iyo tashriifkaas waxaa la socota takliif, waa lagu kalifay. Makhluuqaadka kale mukallaf maaha, adiga mukallaf baa tahay. Waxaa lagugu kalifay inaad Rabbigaa barato ood caabuddo ood jeclaato oo adduunyadan inta aad joogto aad xiriir la yeelato Rabbigaa subxaanahu jala jalaaluh. Haddii marka aad arrintaa garato ood fahamto oo aad u fahan xaqiiqatan aad fahanto maqsadka iyo ujeeddada lagu abuuray inay taa tahay, waa hadda dadka inta badan intay ghaafil ka yihiin, walaakina akthara annaas laa yaclamuun, yaclamuuna ظaahira min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum ghaafiluun. Taa haddii aad garato waad liibanaysaa, tascad fi addunya wa fi alaakhira, lianna adduunyada iyo aakhira labadaba sacaadadooda biyad illaah, Ilahay baa gacanta ku haya. Adduunyada sacaadadeeda Ilahay baa gacanta ku haya, aakhira sacaadadeedana Ilahay baa gacanta ku haya. Adduunyada sacaadada iyo liibaanta iyo faraxa iyo reynreynta iyo inaad wanaagsanaato Ilaahay kuma xidhin waxaan daahirka ah ee hadda aan ku mashquulsannahay ee mid walbo innaga naga mida uu jecel yahay inuu xasiliyo. Ilaahay maal kuma xidhin, xoolo kuma xidhin, ciyaal kuma xidhin. Yacni sacaada mutacalliq kuma aha madharkaaga iyo markabkaaga iyo maskankaaga iyo ma'kalkaaga iyo mashrabkaaga, ma laha calaaqa fi sacaada. Inuu insaanku guri fiican yeesho oo gaari wanaagsan yeesho oo maaragtay lacag fara badan yeesho oo xoolo badan yeesho oo adduunyada ay maaragtay dhinac walba uga timaado oo dhar qurux badan xidho oo dadka wax dheeraado iyo inuu sacaado iyo Liibaan iyo farax helo calaaqa iskuma leh, shaqo iskuma leh. Inay arrintu taas tahayna idinkaaba nooga xogaal badan dadkiina dhulalkan degano, qolooyinkan Ilaahay adduunyada u badiyey ee dadka kale ka sadroon ee adduunyada sidai ay jeclaayeen ay ugu timid, wazaadahum Allahu, Ilaahayna u ziyaadiyey, kama qaala Allahu tacaala: inamaa numlii lahum liyasdaaduu ifman walahum cadaabun muhiin, darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuun, kuluu watamatacuu qaliila inakum mujrimuun, waladiina kafaruu ya'kuluuna wayatamattacuuna yatamattacuuna waya'kuluuna kama ta'kulu alancaamu wannaaru mathwan lahum. Idnigaas la siiyey iyo taysiirkaas loo sahlay iyo adduunyada loo qurxiyey dadkaa helay ma faraxsan yihiin? Ma ku reeraysan yihiin? Ma mabsuutiin bay yihiin? Waljawaabu laa, maya, kuma faraxsana. Walaa yastatiicuun, lianna faraxa iyo sacaadada waa biqalbi alinsaan walaysa bimadharihi. Madharkiisa kore ma aha, qalbigiisa waaye meesha uu qofku ka farxayo ee uu maaragtay sacaadada uu ka dareemayo ee ku wanaagsanaanayo waa qalbigiisa weeye. Marka ikhwaani, khulaasatu alkalaam waxa weeyaan, sacaadada maxaa kuu taxsiilin kara? Waxaa kuu taxsiilin kara adigoo Rabbigaa barta subxaanahu wa tacaala, jeclaada, xiriir la yeesha, calaaqa weyn la yeesha. Wa acdamu calaaqa ood Rabbigaa la yeelato waa inaad hadalkiisa, kalaamullaahi subxaanahu wa tacaala, aad wehel ka dhigato ood isti'naasto ood isaga weheshato. Lianna saad la socoto, Allahu rabbulcaalamiin takalam, wuu hadlay, Ilahay waa hadlay, hadalkiisii aaway? Huwa alqur'aan. Haddaan Alla noo taysiirin lahayn qur'aanka oon Ilaahay noo sahli lahayn, awood umaanaan yeelanayn inaannu maqallo, ma aanaan awood u yeelanayn inaan akhrinno. Wainamaa bitaysiir illah, ilahay fainamaa yasarnaahu bilisaanika, yasarna alqur'aana bilisaanika.
Walaqad yasarna alqur'aana lidikri. Haddaan taysiir iyo tashiil min Allaahi aysan jirin, umaad suubateen adigan basharka ahee, miskiinka ahee, dacfiga aheed, ciidda laga abuuray, ee candhuuf yar ahaa, ee xinjir yar ahaa, ee haddadan aad wax ismoodayso, aad taag daran tahay ood miskiintaad waxba aadan ahayn, umaadan suubateen in aad hadalka Ilaahay maqasho ama aad kuba hadasho ama aad akhrido. Wailaa hadday arrintu ay sidaas tahay, buurihii waaweynaa, insaan soo qabo iyo buur maxay isu jiraan? Say yihiin? Buurtii baa xamili weyday. Markuu Ilahay aayaddan uu noo sheegaya, Qur'aanka uu soo dejinayo, maxaa looga jeedaa? In lagu fahansiiyo nicmada Ilaahay ku siiyey, annahu yasara laka alqur'aan. Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin, maxaa dhici lahaa? Lara'aytahu khaashican mutasadican, wuu burburi lahaa. Haddaan Qur'aanka ku soo dejin lahayn baa Ilahay yidhi, buurtaasi way burburi lahayd, waa baabay lahayd, lannahu taysiir iyada lama siinin. Watilka alamhaalu nadribuha linnaasi lacallahum yatafakkaruun. Adiguna adoo halkan iska fadhiyaad waxaad akhriyaysaa bismi illaahi alraxmaani alraxiim, qul huwa allahu axad, allahu asamad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufu'an axad. Nebigu wuxuu yidhi suuraddaas, wuxuu sheegay calayhi asalaatu wassalaam, waaladii nafsii biyadihi inaha tacdilu thulutha alqur'aan. Qur'aanka saddex meelood meel bay u dhigantaa suuraddaas. Saddex goor haddaad ka akhridana Qur'aanka o dhan baad u akhriyaad la mid tahay. Waaladii nafsii biyadihi inaha latacdilu thulutha alqur'aan. Waa suurat qul huwa allahu axad. Asqar tifl oo carruurta yaryara hadda halkan fadhida haddaad weydiiso waa wada akhrinayaan. Yaa u taysiiriyey tashiilkaas iyo taysiirkaas? Waa min Allah walaysa min gayr illah. Ilahay baa kuu taysiiriyey. Marka Qur'aanka xaqaa'iqdiisa inay noloshaada ka muuqataa la doonaya, inuu Qur'aanku ahar kugu yeesho oo noloshaada beddelaa la rabaa. Maxaa yeelay Ilaahay nicmada uu ku siiyey shukrigeeda ugu weyn waa inaad ku camal fasho weeye Qur'aanka. Yu'taa bilqur'aani wa ahlihi, kuwee waaye ahalkiisa? Aladiina kaanuu yacmaluuna bihi fi ddunyaa, adduunka intay joogeen ku camal fali jiray. Taqdumuhu suuratu albaqara wa aali Cimraan tuxaajaani can saaxibihima. Qur'aanka lafdi buu leeyahay oo waa kanaan akhriyayno, qof walba uu akhriyi karo. Lafdigaa isaga ah waa maysuur, waa sahal. Laga yaabaa oo maba laga yaababa, waaba xaqiiqa, gaal baa akhriyi kara Qur'aanka. Waxad kaafir yaqra' qur'aan. Nabigaaba noo sheegay calayhi salatu wasalaam munaafiq inuu Qur'aanka akhriyi karo. Markuu amhiladii afarta ahayd uu sheegay, mathalu lmu'mini aladii yaqra'u alqur'aana, mu'minka Qur'aanka akhrinaya, mathalu lutruja, himaar ama midhaha utrujada la yidhaaha, waxaa weeye waa faakiha isku darsatay dhadhan macaan iyo udgoon. Xaqiiqadeeda waa la isku khilaafay fiima bacd, qaar baa burtuqaalka ama yiri, qaar baa maangaha ku sheegay, waxay la doona lagu sheego, walaakiin waxay isku darsatay dhadhan macaan iyo udgoon. Waa utruja, waa mu'minka Qur'aankana aqrinaya, waana mu'min fii qalbihi wa calaa lisaanihi alqur'aan. Wamathalu lmu'min, mu'minka aan Qur'aanka aqrinaynin, aan Qur'aanka xifdisanayn ama maaragtay aan akhriyaynin, alladii laa yaqra'u alqur'aana buu nebigu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam, mathalu altamra, timirta dhadhankeedu waa macan yahay, laakiin riixa ma leh, udgoon ma leh, laakiin dhadhankeeda wax ka macan ma jiro. Marka waa mu'min oo qalbigiisu aad buu u macaan yahay oo Ilaahay buu xidhiir la leeyahay oo yuxibu Allaha warasuulahu, walaakin raa'ixadii Qur'aanka ma leh, waa mu'min. Wuxuu nebigu markaa ku tilmaamay kan saddexaad, wuxuu yidhi wamathalu lmunaafiq, munaafiq kee waaye? Alladii yaqra'u alqur'aana, waa munaafiq, Qur'aankiina waa akhrinaya. Walmunaafiqu kaafir, waa kaafir, Ilahay maba rumaysnaba. Munaafiq Qur'aanka akhrinaya miyaa jira? Haa. Oo mathalkiisu muxuu yahay? Mathalu rayxaana, waa rayxaanada waaye, geedkan rayxaanta leeda, rayxaana riixuhaa ayib, udgoon, wa dacmuhaa mur, dhadhankeeduna waa mur oo kharaar waaye.
Dhadhan ahaan aad buu u kharar yahay, laakiin udgoonka waa udgoonkii qur'aanka, qur'aanka buu aqrinaya. Halkaa waxa uu nebigu ka caddeeyey munaafiq qur'aanka aqrinaya inuu jiro. Wamathalu lmunaafiqi aladii laa yaqra'u alqur'aan, munaafiq aan qur'aanka akhriyaynin baa jira. Kaasi waa mathalu lxandala, waa geedkaas xandalada. Qaar culimmada Soomaaliya dacar bay ku tilmaameen. Muhim, geed aad u kharaar waaye, haddana aan udgoon lahaynoo ur badan. Mathalu lxandala. In sha Allah kuwa ugu horreeya Allah naga dhigo. Soo saas ma jeclin kulligeen? Almu'min aladii yaqra'u alqur'aan mathalu lutruja. Mu'minna waayo qalbigiisa iimaankii iyo maxabadii Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa qalbiga uga buuxa, daahirkiisiina qur'aankii buu aqrinayaa oo udgoon buu leeyahay. Mu'minka aan qur'aanka akhriyaynina waa mathalu tamra. Marka qur'aanku waa muyasar, xataa alkaafir ayaa akhriyi karaa. Oo gaaladan xataa gaalnimadooda caddaysta, qaar baa qur'aanka ku takhasusan, qaar baa qur'aanka xifdisan, axaadiidta nebiga xifdisan calayhi salaatu wasalaam. Walaakin qur'aanka waxba uma tarin, waxba u tari maayo, laa yanfacuhum. Bal ilaa Ilaahay wuxuu sheegay qur'aanka naftirkiisa, wa huwa kalaamullahi yudilu bihi kaiira wayahdi bihi kaiira, wa huwa kalaam ullah yudilu bihi kaiira, dalaal buuba ka sii qaadayba, qaar badanna Ilahay waa ku hanuuniya. Wamaa yudilu bihi ila alfaasiqiin. Marka qur'aanka xaqaa'iqdiisa iyo himaartiisa waxaad helaysaa markaad casmi iyo niyo la timaadid in ay kaa muuqato oo jirkaaga ay ka muuqato, bimacnaa biusluub sahal oo la fahmi karo in qur'aanka noloshaada uu calaaqa la yeesho, noloshaada inuu calaaqa la yeesho, markaad soo jeedo iyo markaad hurdo iyo markaad cunto cunayso iyo markaad iska fadhido iyo markaad safarka tahay iyo markaad xadarka tahay, markaad suuqa joogtid iyo markaad gurigaaga joogtid iyo markaad masjidkaaga joogtid, xawaastaada, samcigaaga, maqalkaaga, aragtidaada, kalaamka, kulli shay in uu qur'aanku calaaqa la yeesho. Khasla ku soo maraysa ama arrin kula soo gudboonaanaysa ma jirto ilaa walilqur'aani fiihi amrun wanahyi. Qur'aanka ama amar baa jira Ilahay kugu amrayo, ama nahyi baa jiro Ilahay kaa nahyinayo. Maalan insaanku waa laba xaaladood weeye. Xaalad waa xaalad uu gurigiisa joogo oo uu jiifo, walbeyt makaan asakan walraaxa walhuduu. Xaaladdu waa mar uu macaashkiisa iyo suuqiisa iyo uu ku jiro oo iska shaqaysanayo adduunyadiisa, uma garanaysaa, maa rasaqahu Allah uu baxsinayo oo baaranayo. Habeenkii markaad gurigaaga joogto, qur'aanku muxuu kaa rabaa inaad noqoto? Allah wasaf, Ilaahay waa sifeeyey, wasafa ahla alqur'aani fii beytihim maada yacmaluun. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay dadkaa saalixiinta ah ee ahlulqur'aanka ah, qur'aanka markay gurigooda ay joogaan, qur'aanka inay aqriyaan, inay habeenkii kacaan, inay salaatuleyl wax la yidhaha ay tukadaan, in dadka kale aysan la mid noqoninoo iyaga iyo firaashka lagu seexdo iyo jirkana maxabe iyo kalgacayl fiicanaa ka dhexeeyay, aaday isu jecel yihiin. Laakiin dadkaas bisababi alqur'aani alkariim ayaa jafwaa dhacday iyo ingeyg bayna firaashihim wa bayna junuubihim. Tatajaafaa junuubuhum can almadaajic yadcuuna rabbahum khawfan waطamaca wmima razaqnaahum yunfiquun. Jafwada ka dhex dhacday iyaga dhinacooda iyo firaashka, dadka culimmada qaarkood markay tilmaameen waxay dhaheen sida qof maalan meel jiifo oo kale oo daad iyo biyo iyo ku yimaadaan oo ama qabo wuu ka kacayaa, waxbuu ku qasban yahay inuu ka kaco. Jafaa baynahum wa bayna aljunub. Maxaa sabab u ah? Laysa in biyo lagu rusheeyey ama biyo meesha ama kada ama waxyaala hurdada ka Qasa, ee wax qalbigooda ku jiraa ayaa ka qaalib noqday oo ka dhigay inay firaashkii nacaan oo ay ka kacaan. Oo maxay samaynayaan? Yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacan, khaa'ifiina wa taamiciin, cadaabtiisana way ka baqayaan.
Jannadiisa iyo naciimka iyo barwaaqada Ilaahay saalixiinta iyo mu'miniinta ugu talagalayna way rajaynayaan. Rajadaas iyo khawfkaas ayaa hurdada u diido, way kaceen. Faqaamuu bayna yaday Illaahi, Ilahay hortiisa istaageen. Kam min alaayaat baa Ilaahay uu ku sifaynaya. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun. Oo maxay qaban jireen? Habeenkii intiisa badan way soo jeedaan baa Ilahay ku tilmaamay, in yar bay ka seexdaan. Dadkaas lagu tilmaamayo tilmaamooyinkaas dad meel kale laga aadama, adigaa lagaa rabaa. Anta ahlu lqur'aan, Ilahay hadduu kuu taysiiriyey wayasara alqur'aana calaa lisaanik, camalkaagana inuu ka muuqdo oo jirkaagu ka muuqdo oo dhaqankaaguna ka muuqdaan lagaa doonaya. Habeenka intiisa badan maxay qaban jireen marka? Yaquumuun bayna yaday illah, Ilahay hortiisa istaagayaan. Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan waqaa'ima yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih. Sayid alawaliina walaakhiriin warasuulu rabbi alcaalamiina sala allahu calayh waaalih wasalam. Saxaabigii radia allahu canhu ku daba tukaday wuxuu yidhi: sallaytu khalfa rasuuli illahi daata leyla. Ramadaan ma ahayn, ma sheegin inay Ramadaan ahayd, habeen baan la tukaday buu yidhi. Faftataxa albaqara, suuratu albaqara u furtay. Waxaan is idhi buu yidhi: yarkacu cinda almi'a, markuu 100 aayadood gaara buu rakuuci doonaa. Waa iska sii watay. Suuratulbaqarana waa dhowr iyo 80 iyo 200 oo aayadood weeye. 100 aayadood baan isiri, waa iska watay. Waxaan isiri buu yidhi, haddaba suuradda markuu dhammeeyo rukuuci doonaa. Ma yeelina, suuratu nisaa buu haddana furtay buu yidhi, waa sii waday. Wa suuratu aali Cimraan weliba qiradiisii buu tilmaamo, wuxuu yidhi: yaqra'u mutarasilan, yacni qiraa'a aan xadar ahaynoo boobsiis ahaynoo mutarasil ahoo bimacnaa kala furfuran oo bayaan la socdo ayuu akhrinayaa, yani qiraa'a muta'aniguu nebigu akhrinayaa. Weliba intaa keliya ma aha, haddii su'aal ay ku jirto yas'al Allah naciim iyo khayr, haddii ilaah allahuma as'aluka hada naciim weydiisanaya Ilaah. Hadduu tacawud iyo cadaab iyo jahanname iyo ciqaabka Ilaahay iyo uu soo marana yatacawad minha. Farakac, markaas kadib uu rukuucay. Rukuucdiisii kaanat naxwan min qiyaami buu nebiga uu yidhi saxaabigaas, waxay u dhoweyd buu yidhi intii uu taagnaa nebigu sala allahu calayh wasalam. Rukuucdiisu kaana naxwan min qiyaamihi. Warafaca samica allahu liman xamida buu yidhi, fakana qiyaamuhu naxwan min rukuucihi. Walidalika istadalla bacdu ahli alcilmi, fuqahada qaarkood markay dhaheen ictidaalka samica allahu liman xamida waa rukni qasiiroo lama dheerayn karo, Imaam Nawawi qal laa, xadiidkanaaba daliil u aba in intii la doono la dheerayn karo. Fakaana ictidaaluhu wa qiyaamuhu naxwan min rukuucihi, intuu rukuucsanaa in u dhow ayuu haddana taagnaa nebigu sala allah alay wasalam. Sujuuddiisuna waxay ahayd naxwan min rukuucihi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Fahada rasuulu llah, hada leylu rasuuli illaahi, habeenkii Nebi Moxamed wakaah calayhi salaatu wasalaam. Habeenkii asxaabtiisu sidaasay ahaan jireen. Aman huwa qaanitun aanaa alleyli saajidan waladiina kuwii yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama, sujadan wa qiyaama. Sayidina Caliy radia allahu canhu, nin Araaka la yidhaaho taabiciintii ka mid ahaa baa yidhi salaadda subaxan subax la tukaday, waana wakhtigii dambe oo intii yani ragga dadkaa la tukanayay taabiciiniya u badnaa oo saxaabadii jiil badan oo ka mid ahaa waa tageenoo waana zamanulfitan bay ahayd. Oo Sayidina Cali radia allahu canhu salaaddii markii laga baxay wuxuu yidhi jalasa fii makaanihi wacalayhi alka'aaba, xusni baa ka muuqda buu yidhi wejigiisa. Markay qoraxdii soo baxdo ay dheeraatay buu Sayidina Cali radia allahu canhu hadlay, wuxuu yidhi: laqad ra'aytu asxaaba Muxamadin sala allahu calayhi wasalama baan arkayo, famaa ara alyowma shay-an yushbihuhum, wax u eg maanta iima muuqdo. Dadka hadda aan arkayo dadkii asxaabtii Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam iima muuqdaan buu yidhi. Iyagii buu ka sheekeeyey sifadooda, wuxuu yidhi: kaanuu yabiituuna lilaahi sujadan wa qiyaama, sujuud iyo qiyaam bay habeenkaasoo dhan ay ku jiri jireen. Yuraawixuuna bayna aqdaamihim wa jibaahihim, wejigooda waxaa bayna acyunihim ka amhaali rukabi almicza, jilbaha arigoo kale Qolof baa soo fuushay min shiddati wad'ati sujuud, sujuudda inta ay ma garanaysa sujuudsanayeen awgeed, halkaas waxnaati oo ka soo baxay baa jira buu yidhi. Maxay samaynayaan? Yuraawixuuna bayna aqdaamihim wa jibaahihim, yacni luguhu markii ay daalaan min shiddati alqiyaam iyo qiyaamka dherarkiisa awgeed, raaxada ay raaxaysanayaan ama nasashada waa sujuudda, wey sujuudday ku nasanayaan. Sujuuddii markii ay ku dheeraato oo wejigii maaragtay iyo jabhadii ay xanuuntana, raaxada waa cala alaqdaam, yuraawixuuna bayna aqdaamihim wa jibaahihim. Habeenkoodu sidaasuu ahaa. Markii waqti saxar la soo gaadho oo fajarku soo dhowaado, xaalkoodu muxuu ahaa? Faإida asbaxuu fadakaruu allah maaduu kama yamiidu الshajaru fii yowmi الriixi wahamalat acyunuhum xataa tabulla hiyaabahum wallahi lakaana alqawma ba'tuu ghaafiliin. Ayuu hadalkiisa ku soo gabagabay. Wuxuu yidhi markii waqti saxar la soo gaadho oo fajarkii ay asbaxuu, hamalat acyunuhum, waa ay ooyayaan, oohintoodii ay ooyeen ayaa dharkoodu la qoyayaa. Markaasuu intuu fiiriyey dadkii gadaashiisa fadhiyey buu yidhi: wallaahi lakaana alqawma baatuu ghaafiliin. Qoladan meesha fadhida hadda aan arkayo waxaa ii muuqda inay iyagu ay waabariisteen bilghaflati ghaafiliin, oo aynan xalay siday raggaasu ay ahaayeen iyo sifooyinkaas aan ka sheekeeyey inayna ku waabariisanin ayna xalay ku galma. Saasaa iiga muuqata buu yidhi wejigooda, radia allaahu canhu wa ardaa. Marka allahna siiyo. Hada leylu ahli alqur'aan. Nahaaru ahli alqur'aani waa maxay? Tacaayush wanaagsan. Waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Dadku markay ikhtilaad yimaadaan oo isdhex galaan oo calaaqa dhexdooda, waa inay xusnu lakhlaaqi kula dhaqmaan. Xusnu lakhlaaqna waxay keenaysaa in tanaasul xaggaaga uu ka yimaado, lianna dadka marnaba laga waayi maayo. Maalintii ilmo Aadam kow ay islaayeen oo midkood midka kala dilay, dulmigay bilowday, weligiis ma dhammaanayo. Laabudda an yakuuna dhaalim wamadluum. Adi maxaa lagaa dooni? Inaad daa'iman siduu Ilaahay kuula dardaarmay fii kitaabihi, nebigiisuna sala allahu calayhi wasalam kuugu booriyey, aad adigu mutanaasil noqoto can xaqak. Oo waa maxay? Ucfu can man dalamak, kan ku dulmiyey iska cafi. Intaa keliya maaha, axsin, wanaaji oo wanaag u wanaag fal man asa'a ilay, kan adiga ku xumeeyey, adiga kan ku xumeeyey adigu wanaaji. Waa arrimo marka laga sheekaynayo sheekada afkaas ama carabka ay ku sahlan tahay, walaakin dhaqankeedu ay adag tahay, ila man yasara Allah. Allahna muxuu yidhi: idfac bilatii hiya axsanu faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Marka leylu lqur'aani waa tacabud iyo tahajud iyo dikri lilahi caza wajal, nahaaru lqur'aanna waa xusnu lakhlaaq. Labadaa haddii Ilaahay ku siiyo, sacaadat addunya waalaakhira ayaad helaysaa. Yuxibuka Allah, ilaahayna waa ku jeclaanaya. Qur'aanka dadka yowma alqiyaama markay bayna yaday illaahi hor istaagaan, uu qur'aanku u doodi doono, muxaami u noqon doono, muxaami aw bilingiliizi lawyer ha yuxaajij canka, biliiطaali fi Maqdisho avvocato miya uu ku difaaci doono, oo meeshii ma garanaysaa zallo yar iyo yaa rabbi waa saaxiibkay weeye, ka kuntu amnacuhu. Xadiidta qaarkeed yaa rabbi iska dhaaf ninkan, iska dhaaf addoonkan ama addoontan, lianna habeenkii dadka markay seexdaan anigu anaa qur'aanka hurdadaan u diidi jiray. Adig hadda isweydiiye, anigaan isweydiiyo, qur'aanka habeenkii makuu diidaa hordo? Ma dhacday habeen in qur'aanka hurdada kuu diiday? Haddii haysan dhicin habeen in qur'aanka kuu diiday inaad seexato, dee see dadkaa uga mid noqonaysaa? Kayf? Cala alaqal bal inaad isweydiisid sifaadkaa maxaan ka qaatay, maxaan ka helay? Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici, nisbada aan ku leeyahay waa imise? 80% ma 50 ba? Imisaan ka soo geli karaa? Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun, imisaan ka soo geli karaa? Waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan waqiyaaman, maxaan ka noqon karaa? Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan waqaa'iman, aanaa'a alleyli, saacaat alleyli, qaa'iman wasaajid, yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbihi. Nisbada aan ku yeelan karo waa imisa? Kam lii fiiha, imisaan ku leeyahay? Waa inaa isweydiiso. Maalintii iyo macaashkaaga iyo mukhaaladada dadka aad kula jirtidna.
Laga bilaabo ahalkaaga iyo reerkaaga iyo inta kale ee ay mucaamala idin dhex martana, inta akhlaaqdaadu ay tahay ayaa nisbadaadu ay tahay. Wa khulaasatu alkalaam, sayiduna Caaisha radia allahu canha marka la weydiiyey nebiga khuluqdiisu maxay ahayd calayhi asalaatu wassalaam, akhlaaqdiisa waxay tihi: kaanat khuluquhu alqur'aan. Qur'aanka ma aqrideen? Haa, qur'aanka haddaad aqrideen, nebigu waa ka akhlaaqdiisu taasay ahayd, sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Allahna waafajiye in sha Allah.
آمين آمين
Razaqana allah waإiyaakum xaqiiqata alqur'an والعمل به إن شاء الله، وجعلنا الله وإياكم من أهل القرآن الذين كانوا يعملون به في الدنيا، ويشفع لنا القرآن.
آمين
نسأل الله أن يجعل القرآن لنا شافعا.
آمين آمين آمين.
اللهم اجعل القرآن لنا شافعا مشفعا، ولا تجعله علينا ماحلا مصدقا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين، وصلى الله على النبي سيدنا محمد وآله وصحابته أجمعين. Waxaan dareemay in waqtigu soo gaabtay, waxaan iska soo
Allahu akbar. Jazaaka Allah khayr fadiilat Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo muxaadaradaas qayimka ee Ilaahay kitaabkiisa uu nagu wacdiyey.
Allah
Naxsabuhu inuu yahay dadka khayrka iyo wanaagga lagu tuhmayo.
اللهم اجعلنا
Nebigaaba sheegay sal Allah alay wasalam oo yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama.
اللهم اجعلنا من
Waxaa idinkugu khayr badan kuwiina qur'aanka barta dadkana bara. Waana ognahay Sheekh Cabdirashiid keligiis maahane iyo usrada iyo familka uu ka soo jeedo qur'aanka iyo dowrka ay ku leeyihiin faafintiisa iyo tajwiidkiisa iyo tacliimtiisa. Ilahay waxaan ka baryaynaa dembigiisa iyo dembiga waalidkiisba Ilahay inuu dhaafo, fii miisaani xasanaati uu ka dhigo. Muxaadaradaas qayimkaa annaga nagu anfaco baa Ilahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Fadiilat Sheekh, walaalaha qof ka mida ayaa wuxuu codsanayaa aayado qur'aan oo life inaan sheekha uu noogu khatimo ayaan jeclaan lahayn daqaa'iq.
إن شاء الله. Hal qof ka mid mise laba mise saddex?
Giddigood akiid waxaa inay wada dalbanayaan marka, laakiin hal qof baan ii sheegay
طيب إن شاء الله. طيب إن شاء الله خير إن شاء الله.
marka daqaa'iq maaragta haddii aan badnayn waqtigaa nugu yaro.
خير إن شاء الله. طيب إن شاء الله بإذن الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا مس الإنسان ضر دعا ربه منيبا إليه ثم إذا خوله نعمة منه نسي ما كان يدعو إليه من قبل وجعل لله أندادا ليضل عن سبيله. قل تمتع بكفرك قليلا إنك من أصحاب النار. أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. قل يا عباد الذين آمنوا اتقوا ربهم قل يا عباد الذين آمنوا اتقوا ربكم للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة وأرض الله واسعة إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين وأمرت لأن أكون أول المسلمين. قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. قل الله أعبد مخلصا له ديني فاعبدوا ما شئتم من دونه. قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا ذلك هو الخسران المبين. لهم من فوقهم ظلل من النار ومن تحتهم ظلل Dalika yukhawifu allahu bihi cibaadah yaa cibaadi fattaquun. والذين اجتنبوا الطاغوت أن يعبدوها وأنابوا إلى الله لهم البشرى فبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. جزاك الله خيرا.
Haddii marka aad arrintaa garato ood fahamto oo aad u fahan xaqiiqatan aad fahanto maqsadka iyo ujeeddada lagu abuuray inay taa tahay, waa hadda dadka inta badan intay ghaafil ka yihiin, walaakina akthara annaas laa yaclamuun, yaclamuuna ظaahira min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum ghaafiluun. Taa haddii aad garato waad liibanaysaa, tascad fi addunya wa fi alaakhira, lianna adduunyada iyo aakhira labadaba sacaadadooda biyad illaah, Ilahay baa gacanta ku haya. Adduunyada sacaadadeeda Ilahay baa gacanta ku haya, aakhira sacaadadeedana Ilahay baa gacanta ku haya. Adduunyada sacaadada iyo liibaanta iyo faraxa iyo reynreynta iyo inaad wanaagsanaato Ilaahay kuma xidhin waxaan daahirka ah ee hadda aan ku mashquulsannahay ee mid walbo innaga naga mida uu jecel yahay inuu xasiliyo. Ilaahay maal kuma xidhin, xoolo kuma xidhin, ciyaal kuma xidhin. Yacni sacaada mutacalliq kuma aha madharkaaga iyo markabkaaga iyo maskankaaga iyo ma'kalkaaga iyo mashrabkaaga, ma laha calaaqa fi sacaada. Inuu insaanku guri fiican yeesho oo gaari wanaagsan yeesho oo maaragtay lacag fara badan yeesho oo xoolo badan yeesho oo adduunyada ay maaragtay dhinac walba uga timaado oo dhar qurux badan xidho oo dadka wax dheeraado iyo inuu sacaado iyo liibaan iyo farax helo calaaqa iskuma leh, shaqo iskuma leh. Inay arrintu taas tahayna idinkaaba nooga xogaal badan dadkiina dhulalkan degano, qolooyinkan Ilaahay adduunyada u badiyey ee dadka kale ka sadroon ee adduunyada siday ay jeclaayeen ay ugu timid, wazaadahum allahu, ilaahayna u ziyaadiyey, kama qaala allahu tacaala: inamaa numlii lahum liyasdaaduu ifman walahum cadaabun muhiin darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuun kuluu watamatacuu qaliila inakum mujrimuun waladiina kafaruu ya'kuluuna wayatamattacuuna yatamattacuuna waya'kuluuna kama ta'kulu alancaamu wannaaru mathwan lahum. Idnigaas la siiyey iyo taysiirkaas loo sahlay iyo adduunyada loo qurxiyey dadkaa helay ma faraxsan yihiin? Ma ku reeraysan yihiin? Ma mabsuutiin bay yihiin? Waljawaabu laa, maya, kuma faraxsana. Walaa yastatiicuun, lianna faraxa iyo sacaadada waa biqalbi alinsaan walaysa bimadharihi. Madharkiisa kore ma aha, qalbigiisa waaye meesha uu qofku ka farxayo ee uu maaragtay sacaadada uu ka dareemayo ee ku wanaagsanaanayo waa qalbigiisa waaye. Marka ikhwaani, khulaasatu alkalaam waxa weeyaan sacaadada maxaa kuu taxsiilin kara? Waxaa kuu taxsiilin kara adigoo Rabbigaa barta subxaanahu wa tacaala, jeclaada, xiriir la yeesha, calaaqa weyn la yeesha. Wa acdamu calaaqa ood Rabbigaa la yeelato waa inaad hadalkiisa, kalaamullaahi subxaanahu wa tacaala, aad wehel ka dhigato ood isti'naasto ood isaga weheshato. Lianna saad la socoto, Allahu rabbulcaalamiin takalam, wuu hadlay, Ilahay waa hadlay, hadalkiisii aaway? Huwa alqur'aan. Haddaan Alla noo taysiirin lahayn qur'aanka oon Ilaahay noo sahli lahayn, awood umaanaan yeelanayn inaannu maqallo, ma aanaan awood u yeelanayn inaan akhrinno. Wainamaa bitaysiir illah, ilahay fainamaa yasarnaahu bilisaanika, yasarna alqur'aana bilisaanika walaqad yasarna alqur'aana lidikri. Haddaan taysiir iyo tashiil min Allaahi aysan jirin, umaad suubateen adigan basharka ahee, miskiinka ahee, dacfiga aheed, ciidda laga abuuray ee candhuuf yar ahaa ee xinjir yar ahaa ee haddadan aad wax ismoodayso aad taag daran tahay ood miskiintaad waxba aadan ahayn, Umaadan suu bateen in aad hadalka Ilaahay maqasho ama aad kuba hadasho ama aad akhrido. Wailaa hadday arrintu ay sidaas tahay, buurihii waaweynaa, insaan soo qabo iyo buur maxay isu jiraan say yihiin? Buurtii baa xamili weyday. Markuu Ilahay aayaddan uu noo sheegaya, Qur'aanka uu soo dejinayo, maxaa looga jeedaa? In lagu fahansiiyo nicmada Ilaahay ku siiyey, annahu yasara laka alqur'aan. Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin, maxaa dhici lahaa? Lara'aytahu khaashican mutasadican, wuu burburi lahaa. Haddaan Qur'aanka ku soo dejin lahayn baa Ilahay yidhi, buurtaasi way burburi lahayd, waa baabay lahayd, lannahu taysiir yada lama siinin. Watilka alamhaalu nadribuha linnaasi lacallahum yatafakkaruun. Adiguna adoo halkan iska fadhiyaad waxaad akhriyaysaa bismi illaahi alraxmaani alraxiim, qul huwa allahu axad, allahu asamad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufu'an axad. Nebigu wuxuu yidhi suuraddaas, wuxuu sheegay calayhi asalaatu wassalaam, waaladii nafsii biyadihi inaha tacdilu thulutha alqur'aan. Qur'aanka saddex meelood meel bay u dhigantaa suuraddaas. Saddex goor haddaad ka akhridana Qur'aanka o dhan baad u akhriyaad la mid tahay. Waaladii nafsii biyadihi inaha latacdilu thulutha alqur'aan. Waa suurat qul huwa allahu axad. Asqar tifl oo carruurta yaryara hadda halkan fadhida haddaad weydiiso waa wada akhrinayaan. Yaa u taysiiriyey tashiilkaas iyo taysiirkaas? Waa min Allah walaysa min gayr illah. Ilaahay baa kuu taysiiriyey. Aad gurigaaga joogto, Qur'aanku muxuu kaa rabaa inaad noqoto? Allah wasaf, Ilaahay waa sifeeyey, wasafa ahla alqur'aani fii beytihim maada yacmaluun. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay dadkaa saalixiinta ah ee ahlulqur'aanka ah, Qur'aanka markay gurigooda ay joogaan, Qur'aanka inay aqriyaan, inay habeenkii kacaan, inay salaatuleyl wax la yidhaha ay tukadaan, in dadka kale aysan la mid noqoninoo iyaga iyo firaashkana firaashka lagu seexdo iyo jirkana maxabe iyo kalgacayl fiicanaa ka dhexeeyay, aaday isu jecel yihiin. Laakiin dadkaas bisababi alqur'aani alkariim ayaa jafwaa dhacday iyo ingeyg bayna firaashihim wa bayna junuubihim. Tatajaafaa junuubuhum can almadaajic yadcuuna rabbahum khawfan waطamaca wmima razaqnaahum yunfiquun. Jafwada ka dhex dhacday iyaga dhinacooda iyo firaashka, dadka culimmada qaarkood markay tilmaameen waxay dhaheen sida qof maalan meel jiifo oo kale oo daad iyo biyo iyo ku yimaadaan oo ama qabo wuu ka kacayaa, waxbuu ku qasban yahay inuu ka kacayo. Jafaa baynahum wa bayna aljunub. Maxaa sabab u ah? Laysa in biyo lagu rusheeyey ama biyo meesha ama kada ama waxyaala hurdada ka Qasa, ee wax qalbigooda ku jiraa ayaa ka qaalib noqday oo ka dhigay inay firaashkii nacaan oo ay ka kacaan. Oo maxay samaynayaan? Yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacan, khaa'ifiina wa taamiciin. Cadaabtiisana way ka baqayaan, jannadiisa iyo naciimka iyo barwaaqada Ilaahay saalixiinta iyo mu'miniinta ugu talagalayna way rajaynayaan. Rajadaas iyo khawfkaas ayaa hurdada u diido, way kaceen. Faqaamuu bayna yaday illaahi, Ilahay hortiisa istaageen. Kam min alaayaat baa Ilaahay uu ku sifaynaya. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun. Oo maxay qaban jireen habeenkii intiisa badan? Way soo jeedaan baa Ilahay ku tilmaamay, in yar bay ka seexdaan. Dadkaas lagu tilmaamayo tilmaamooyinkaas dad meel kale laga aadama, adigaa lagaa rabaa. Anta ahlu lqur'aan. Ilahay hadduu kuu taysiiriyey wayasara alqur'aana calaa lisaanik, camalkaagana inuu ka muuqdo oo jirkaagu ka muuqdo oo dhaqankaaguna ka muuqdaan lagaa doonaya. Habeenka intiisa badan maxay qaban jireen marka? Yaquumuun bayna yaday illah, Ilahay hortiisa istaagayaan. Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan waqaa'ima yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih. Sayid alawaliina waalaakhiriin warasuulu rabbi alcaalamiina sala allahu calayh waaalih wasalam. Saxaabigii radia allahu canhu ku daba tukaday wuxuu yidhi: sallaytu khalfa rasuuli illahi daata leyla. Ramadaan ma ahayn, ma sheegin inay Ramadaan ahayd, habeen baan la tukaday buu yidhi. Faftataxa albaqara, suuratu albaqara u furtay.
Waxaan is idhi buu yidhi yarkacu cinda almi'a, markuu 100 aayadood gaadho buu rakuuci doonaa. Waa iska sii watay. Suuratulbaqarana waa dhowr iyo 80 iyo 200 oo aayadood weeye. 100 aayadood baan is idhi waa iska watay. Waxaan is idhi buu yidhi haddaba suuradda markuu dhammeeyo rukuuci doonaa. Ma yeelina, suuratu nisaa buu haddana furtay buu yidhi, waa sii waday. Wa suuratu aali cimraan weliba qiradiisii buu tilmaamo, wuxuu yidhi yaqra'u mutarasilan, yani qiraa'a aan xadar ahaynoo boobsiis ahaynoo mutarasil ahoo bimacnaa kala furfuran oo bayaan la socdo ayuu akhrinayaa, yani qiraa'a muta'aniguu nebigu akhrinayaa. Weliba intaa keliya ma aha, haddii su'aal ay ku jirto yas'al Allah naciim iyo khayr, haddii ilaah allahuma as'aluka hada naciim weydiisanaya ilaah. Hadduu tacawud iyo cadaab iyo jahanname iyo ciqaabka ilaahay iyo uu soo marana yatacawad minha. Farakac, markaas kadib uu rukuucay. Rukuucdiisii kaanat naxwan min qiyaami buu nebiga uu yidhi saxaabigaas, waxay u dhoweyd buu yidhi intii uu taagnaa nebigu sala allahu calayh wasalam. Rukuucdiisu kaana naxwan min qiyaamihi. Warafaca samica allahu liman xamida buu yidhi, fakana qiyaamuhu naxwan min rukuucihi. Walidalika istadalla bacdu ahli alcilmi, fuqahada qaarkood markay dhaheen ictidaalka samica allahu liman xamida waa rukni qasiiroo lama dheerayn karo, Imaam Nawawi qal laa, xadiidkanaaba daliil u aba in intii la doono la dheerayn karo. Fakaana ictidaaluhu wa qiyaamuhu naxwan min rukuucihi, intuu rukuucsanaa in u dhow ayuu haddana taagnaa nebigu sala allah alay wasalam. Sujuuddiisuna waxay ahayd naxwan min rukuucihi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Fahada rasuulu llah, hada leylu rasuuli illaahi, habeenkii nebi Maxamed wakaah calayhi salaatu wasalaam. Habeenkii asxaabtiisu sidaasay ahaan jireen. Aman huwa qaanitun aanaa alleyli saajidan waaladiina kuwii yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama, sujadan wa qiyaama. Sayidina Caliy radia allahu canhu, nin Araaka la yidhaaho taabiciintii ka mid ahaa baa yidhi salaadda subaxa subax la tukaday, waana wakhtigii dambe oo intii yani ragga dadkaa la tukanayay taabiciiniya u badnaa oo saxaabadii jiil badan oo ka mid ahaa waa tageenoo waana zamanulfitan bay ahayd. Oo Sayidina Cali radia allahu canhu salaaddii markii laga baxay wuxuu yidhi jalasa fii makaanihi wacalayhi alka'aaba, xusni baa ka muuqda buu yidhi wejigiisa. Markay qoraxdii soo baxdo ay dheeraatay buu Sayidina Cali radia allah. Bismi illaah, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu cala sayidina rasuuli illah sala allahu calayh wcala aalihi waasxaabihi wbaaraka waslama tasliima kasiira, ثuma ama bacdu, faacuudu billahi min alshaytaan alrajiim. Bismi illaahi alraxmani alraxiim. Allah nazla axsana alxadiidi kitaaba mutashaabihan mathani تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد. وقال الله تبارك وتعالى: لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. وقال ربنا جل جلاله: فإنما يسرناه بلسانك لعلهم يتذكرون، فارتقب إنهم مرتقبون. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: إن الذي ليس في جوفه شيء من القرآن كالبيت الخرب. وقال عليه الصلاة والسلام: يؤتى بالقرآن وأهله الذين كانوا يعملون به في الدنيا Taqdumuhu suuratu albaqara waaali cimraan tuxaajaani can saaxibihima, aw kama qaala calayhi الsalaatu wasalaam. Ikhwaanii akhawaati, wafaqani illah waiyaakum lima yuxibu wayarda. Insaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkan wuxuu u keenay liamrin cadiim wakhatbin jasiim. Inta badanna dadku gaflay kaga jiraan arrintaa Ilaahay adduunka u keenay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaad fara badan ayuu dhulkan ku abuuray. Ardadan ama dhulkan aan degannahay makhluuqaad fara badan baa Ilaahay ku abuuray. Makhluuqaadkaas fara badan Ilaahay insaanka ayuu ka fadilay, kama qaala rabbuna: walaqad karamnaa banii aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxr warazaqnaahum min alطayibaat wafadalnaahum cala kaiirin miman khalaqnaa tafdiila. Bani aadamka Ilahay wuxuu yihi waanu karaamaynay, waxamalnaahum fi lbari walbaxr. Insaanka maxmuul baa laga dhigay. Bani aadam waa maxmuul, waa la xambaarsan yahay. Kuwa kale iyagaa wax xambaarsan, laakiin insaanka waa la xambaaray. Waxamalnaahum fi lbari walbaxri iyo jawiga wax dhan baa soo gelay. Makhluuqaadka Ilahay u taysiiriyey in insaanku uu maxmuul noqdo, kor loo qaado. Warasaqnaahum min alayibaat, ayibaadna Ilahay wuxuu yidhi waanu ku arsuqnay. Kulligeed waxyaalaha Ilaahay nicamkaa uu sheegayo mafhuumkeeda ayaad ka fahmaysaa makhluuqaadka kale waxa la siiyey. Fi lakhiir Ilahay wuxuu yidhi wafadalnaahum cala kaiirin miman khalaqnaa tafdiila. Makhluuqaad fara badanoonu abuuray ayaanu Ilaahay wuxuu yidhi insaanka ka fadilnay tafdiil weyn oo aad u badan. Ayib, adiga iyo insaan haddaad tahay iyo makhluuqaadka kale Ilahay ma kala xigtaan. Low mas'alat nasab hadday tahay, Ilaahay nasab ugama dhowid, lianna Allaha laa nasaba lahu. Allahu rab alcaalamiin lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Hadday arrintu saas tahay marka albaqar waalbashar fi hadihi alkhasla sawa, waa isku mid. Lo'da iyo dadku waa isku mid. Neefkan ama sacan ama dibigan iyo adigu Ilaahay ma kala xigtaan. Yani huwa makhluuq, waa la abuuray, adigana makhluuq baa tahay, waa lagu abuuray. Ilahayna kama xigtid nasaban, walaakin rabb alcaalamiin baa ku doortay oo ku tafdiiliyey oo kaa fadilay makhluuqaasuu abuuray, oo waxyaalahan uu Ilaahay uu sheegayo nicama uu kugu manaystay adiga. Wa ahamuhu alcaql, insaan caaqil uu kaa dhigay, wax kala garanaya oo wax fahmaya oo idraak leh. Markaasaa lagu arsuqay, markaasaa waxaasoo khayr lagu siiyey. Insaanka Ilaahay fadilay, tafdiilkaas la siiyey iyo tashriifkaas waxaa la socota takliif, waa lagu kalifay. Makhluuqaadka kale mukallaf maaha, adiga mukallaf baa tahay. Waxaa lagugu kalifay inaad Rabbigaa barato ood caabuddo ood jeclaato oo adduunyadan inta aad joogto aad xiriir la yeelato Rabbigaa subxaanahu jala jalaaluh. Marka Qur'aanka xaqaa'iqdiisa inay noloshaada ka muuqataan la doonaya, inuu Qur'aanku ahar kugu yeesho oo noloshaada beddelaa la rabaa. Maxaa yeelay Ilaahay nicmada uu ku siiyey shukrigeeda ugu weyn waa inaad ku camal fasho weeye Qur'aanka. Yu'taa bilqur'aani wa ahlihi, kuwa waaye ahalkiisa, aladiina kaanuu yacmaluuna bihi fi ddunyaa, adduunka intay joogeen ku camal fali jiray. Taqdumuhu suuratu albaqara wa aali cimraan tuxaajaani can saaxibihima. Qur'aanka lafdi buu leeyahay oo waa kanaan akhriyayno, qof walba uu akhriyi karo. Lafdigaa isaga ah waa maysuur, waa sahal. Laga yaabaa oo maba laga yaababa, waaba xaqiiqa, gaal baa akhriyi kara Qur'aanka. Waxad kaafir yaqra' qur'aan. Nabigaaba noo sheegay calayhi salatu wasalaam munaafiq inuu Qur'aanka akhriyi karo, markuu amhiladii afarta ahayd uu sheegay. Mathalu lmu'mini aladii yaqra'u alqur'aana, mu'minka Qur'aanka akhrinaya, mathalu lutruja, Thimaar ama midhaha uturjada la yidhaaha waxaa weeye waa faakiha isku darsatay dhadhan macaan iyo udgoon. Xaqiiqadeeda waa la isku khilaafay fiima bacd, qaar baa burtuqaalka ama yiri, qaar baa maangaha ku sheegay, waxay la doona lagu sheego, walaakiin waxay isku darsatay dhadhan macaan iyo udgoon. Waa utruja, waa mu'minka qur'aankana aqrinaya, waana mu'min fii qalbihi wa calaa lisaanihi alqur'aan. Wamathalu lmu'min, mu'minka aan qur'aanka aqrinaynin, aan qur'aanka xifdisanayn ama maaragtay aan akhriyaynin, alladii laa yaqra'u alqur'aana buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, mathalu altamra, timirta dhadhankeedu waa macan yahay, laakiin riixa ma leh, udgoon ma leh, laakiin dhadhankeeda wax ka macan ma jiro. Marka waa mu'min oo qalbigiisu aad buu u macaan yahay oo Ilaahay buu xidhiir la leeyahay oo yuxibu Allaha warasuulahu, walaakin raa'ixadii qur'aanka ma leh, waa mu'min. Wuxuu nebigu markaa ku tilmaamay kan saddexaad, wuxuu yidhi wamathalu lmunaafiq, munaafiqkee waaye? Alladii yaqra'u alqur'aana, waa munaafiq, qur'aankiina waa akhrinaya. Walmunaafiqu kaafir, waa kaafir, Ilahay maba rumaysnaba. Munaafiq qur'aanka akhrinaya miyaa jira? Haa. Oo mathalkiisu muxuu yahay? Mathalu rayxaana, waa rayxaanada waaye, geedkan rayxaanta la yidhaha, rayxaana riixuhaa tayib, udgoon, wa طacmuhaa mur, dhadhankeeduna waa mur oo kharaar waaye, dhadhan ahaan aad buu u kharaar yahay, laakiin udgoonka waa udgoonkii qur'aanka, qur'aanka buu akhrinaya. Halkaa waxa uu nebigu ka caddeeyey munaafiq qur'aanka akhrinaya inuu jiro. Wamathalu lmunaafiqi aladii laa yaqra'u alqur'aan, munaafiq aan qur'aanka akhriyaynin baa jira. Kaasi waa mathalu lxandala, waa geedkaas xandalada, qaar culimmada Soomaaliya dacar bay ku tilmaameen. Muhim, geed aad u kharaar waaye, haddana aan udgoon lahaynoo ur badan. Mathalu lxandala. In sha Allah kuwa ugu horreeya Allah naga dhigo. Soo saas ma jeclin kulligeen? Almu'min aladii yaqra'u alqur'aan mathalu lutruja, mu'minna waaye oo qalbigiisa iimaankii iyo maxabbadii Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa qalbiga uga buuxa, daahirkiisiina qur'aankii buu aqrinayaa oo udgoon buu leeyahay. Mu'minka aan qur'aanka akhriyaynina waa mathalu tamra. Marka qur'aanku waa muyasar, xataa alkaafir ayaa akhriyi karaa, oo gaaladan xataa gaalnimadooda caddaystay qaar baa qur'aanka ku takhasusan, qaar baa qur'aanka xifdisan, axaadiidta nebiga xifdisan calayhi salaatu wasalaam, walaakin qur'aanka waxba uma tarin, waxba u tari maayo, laa yanfacuhum. Bal ilaa Ilaahay wuxuu sheegay qur'aanka naftirkiisa, wa huwa kalaamullahi yudilu bihi kaiira wayahdi bihi kaiira, wa huwa kalaam ullah yudilu bihi kaiira, dalaal buuba ka sii qaadayba, qaar badanna Ilahay waa ku hanuuniya, wamaa yudilu bihi ila alfaasiqiin. Marka qur'aanka xaqaa'iqdiisa iyo himaartiisa waxaad helaysaa markaad casmi iyo niyo la timaadid in ay kaa muuqato oo jirkaaga ay ka muuqato, bimacnaa biusluub sahal oo la fahmi karo in qur'aanka noloshaada uu calaaqa la yeesho, noloshaada inuu calaaqa la yeesho, markaad soo jeedo iyo markaad hurdo iyo markaad cunto cunayso iyo markaad iska fadhido iyo markaad safarka tahay iyo markaad xadarka tahay, markaad suuqa joogtid iyo markaad gurigaaga joogtid iyo markaad masjidkaaga joogtid, xawaastaada, samcigaaga, maqalkaaga, aragtidaada, kalaamka, kulli shay in uu qur'aanku calaaqa la yeesho. Khasla ku soo maraysa ama arrin kula soo gudboonaanaysa ma jirto ilaa walilqur'aani fiihi amrun wanahyi. Qur'aanka ama amar baa jira Ilahay kugu amrayo, ama nahyi baa jiro Ilahay kaa nahyinayo. Maalan insaanku waa laba xaaladood weeye. Xaalad waa xaalad uu gurigiisa joogo oo uu jiifo, walbeyt makaan asakan walraaxa walhuduu. Xaaladdu waa mar uu macaashkiisa iyo suuqiisa iyo uu ku jiro oo iska shaqaysanayo adduunyadiisa, uma garanaysaa, maa rasaqahu Allah uu baxsinayo oo baaranayo. Habeenkii markaa canhu hadlay wuxuu yidhi: laqad ra'aytu Asxaaba Muxamadin sala allahu calayhi wasalama baan arkayo, famaa ara alyowma shay-an yushbihuhum, wax u eg maanta iima muuqdo. Dadka hadda aan arkayo, dadkii asxaabtii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iima muuqdaan buu yidhi. Iyagii buu ka sheekeeyey sifadooda. Wuxuu yidhi: kaanuu yabiituuna lilaahi sujadan wa qiyaama, sujuud iyo qiyaam bay habeenkaasoo dhan ay ku jiri jireen. Yuraawixuuna bayna aqdaamihim wa jibaahihim, wejigooda waxaa bayna acyunihim kaamhaali rukabi almicza, jilbaha arigoo kale qolof baa soo fuushay min shiddati wad'ati sujuud, sujuudda inta ay ma garanaysa sujuudsaneen awgeed halkaas waxnaati oo ka soo baxay baa jira buu yidhi. Maxay samaynayaan? Yuraawixuuna bayna aqdaamihim wa jibaahihim, yacni luguhu markii ay daalaan min shiddati alqiyaam iyo qiyaamka dherarkiisa awgeed, raaxada ay raaxaysanayaan ama nasashada waa sujuudda, wey sujuudday ku nasanayaan. Sujuuddii markii ay ku dheeraato oo wejigii maaragtay iyo jabhadii ay xanuuntana, raaxada waa cala alaqdaam, yuraawixuuna bayna aqdaamihim wa jibaahihim. Habeenkoodu sidaasuu ahaa. Markii waqti saxar la soo gaadho oo fajarku soo dhowaado, xaalkoodu muxuu ahaa? Faإida asbaxuu fadakaruu allah maaduu kama yamiidu الshajaru fii yowmi الriixi wahamalat acyunuhum xataa tabulla hiyaabahum wallahi lakaana alqawma ba'tuu ghaafiliin. Ayuu hadalkiisa ku soo gabagabay. Wuxuu yidhi markii waqti saxar la soo gaadho oo fajarkii ay asbaxuu, hamalat acyunuhum, waa ay ooyayaan, oohintoodii ay ooyeen ayaa dharkoodu la qoyayaa. Markaasuu intuu fiiriyey dadkii gadaashiisa fadhiyey buu yidhi: wallaahi lakaana alqawma baatuu ghaafiliin, qoladan meesha fadhida hadda aan arkayo waxaa ii muuqda inay iyagu ay waabariisteen bilghaflati ghaafiliin, oo aynan xalay siday raggaasu ay ahaayeen iyo sifooyinkaas aan ka sheekeeyey inayna ku waabariisanin ayna xalay ku galma. Saasaa iiga muuqata buu yidhi wejigooda, radia allahu canhu wa ardaa. Marka allahna siiyo. Hada leylu ahli lqur'aan. Nahaaru ahli lqur'aani waa maxay? Tacaayush wanaagsan. Waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Dadku markay ikhtilaad yimaadaan oo isdhex galaan oo calaaqa dhexdood, waa inay xusnu lakhlaaqi kula dhaqmaan. Xusnu lakhlaaqna waxay keenaysaa in tanaasul xaggaaga uu ka yimaado, lianna dadka marnaba laga waayi maayo. Maalintii ilmo Aadam kow ay islaayeen oo midkood midka kala dilay, dulmigay bilowday, weligiis ma dhammaanayo. Laabudda an yakuuna dhaalim wamadluum. Adi maxaa lagaa dooni? Inaad daa'iman siduu Ilaahay kuula dardaarmay fii kitaabihi, nebigiisuna sala allahu calayhi wasalam kuugu booriyey, aad adigu mutanaasil noqoto can xaqak. Oo waa maxay? Ucfu can man dalamak, kan ku dulmiyey iska cafi. Intaa keliya maaha, axsin, wanaaji oo wanaag u wanaag fal man asa'a ilay, kan adiga ku xumeeyey, adiga kan ku xumeeyey adigu wanaaji. Waa arrimo marka laga sheekaynayo sheekada afkaas ama carabka ay ku sahlan tahay, walaakin dhaqankeedu ay adag tahay, ila man yasara Allah. Allahna muxuu yidhi: idfac bilatii hiya axsanu faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Marka leylu lqur'aani waa tacabud iyo tahajud iyo dikri lilahi caza wajal, nahaaru lqur'aanna waa xusnu lakhlaaq. Labadaa haddii Ilaahay ku siiyo, sacaadat addunya waalaakhira ayaad helaysaa. Yuxibuka Allah, ilaahayna waa ku jeclaanaya. Qur'aanka dadka yowma alqiyaama markay bayna yaday illaahi hor istaagaan, uu qur'aanku u doodi doono, muxaami u noqon doono, muxaami aw bilingiliizi lawyer miya ha yuxaajij cank biliiطaali fi Maqdisho abukaata miya
Loo yidhaahdo solicitor. Abukato, yeah.
oo uu ku difaaci doono oo meeshii ma garanaysaa zallayar iyo yaa rabbi waa saaxiibkay weeye, ka kuntu amnacuhu. Xadiidta qaarkeed yaa rabbi iska dhaaf ninkan, iska dhaaf addoonkan ama addoontan, lianna habeenkii dadka markay seexdaan anigu anaa qur'aanka hurdadaan u diidi jiray. Adiga hadda isweydiiye, anigaan isweydiiyo, qur'aanka habeenkii makuu diidaa hurdo? Ma dhacday habeen in qur'aanka hurdada kuu diiday? Haddii haysan dhicin habeen in qur'aanka kuu diiday inaad seexato, dee see dadkaa uga mid noqonaysaa? Kayf?
Cala alaqal bal inaa isweydiisid sifaadkaa maxaan ka qaatay, maxaan ka helay? Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici, nisbada aan ku leeyahay waa imise? 80% ma 50 ba? Imisaan ka soo geli karaa? Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun, imisaan ka soo geli karaa? Waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan waqiyaaman, maxaan ka noqon karaa? Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan waqaa'iman, aanaa'a alleyli, saacaat alleyli, qaa'iman wasaajid, yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbihi. Nisbada aan ku yeelan karo waa imisa? Kam lii fiiha, imisaan ku leeyahay? Waa inaa isweydiiso. Maalintii iyo macaashkaaga iyo mukhaaladada dadka aad kula jirtidna, laga bilaabo ahalkaaga iyo reerkaaga iyo inta kale ee ay mucaamala idin dhex martana, inta akhlaaqdaadu ay tahay ayaa nisbadaadu ay tahay. Wa khulaasatu alkalaam, sayiduna Caaisha radia allahu canha marka la weydiiyey nebiga khuluqdiisu maxay ahayd calayhi asalaatu wassalaam, akhlaaqdiisa, waxay tihi kaanat.